Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaka ugu waaweyn aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo gargaar raashiin ah u qeybiyey qoysas ku nool deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isku shaandheen ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Galmudug oo gaaray furimaha hore ee dagaalka deegaanka Sinadhiqo. Akhbaaraadka dibadda warkeenna subaxnimo saakay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tirada dhimashada xanuunka Ebola oo laga diiwaan geliyey Uganda oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebteembar sannadda 2022-ka. Intaad soo dhegaysateen waxa ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idin warramaya. Aynu ku bilownay ciidanka dowladda oo gargaar raashiina u qeybiyey qoysas ku nool deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska dalka, ayaa gargaar raashin ah u qeybiyey qoysas ay dhibaateeyeen abaaraha ku dhuftay dalka oo ku noola deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Simata oo fulinaya amarka ee saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in gargaar raashin ah ay u qeybiyeen 210 qoys oo kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay dalka, halkaas oo ay ugu wareejiyeen deegaanka Baardheere oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Saadaam Aadam Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxa uu sheegayaa in gargaarkan uu bilow u yahay, sidoo kalena uu sii socon doono gargaaradan oo kale, isagoona sheegay in xilli walba iyo goor walba ay garab taagan yihiin in ay shacabkooda caawiyaan.
Soomaaliyeed maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxay u barateen inay shabaab ka xoreeyaan, soo maaha? Maanta waxay soo gaarsiiyeen raashin. Raashin maanta ciidanka soo gaarsiiyeen. Waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed kaliya inay shabaab la dagaalamaan ma ahan. Waa inay dalka xoreeyaan, waa inay dadka shabaabka ceelas ka gubeen ee raashin siiyaan, waa in gacanna qoray ku wataan, gacanna dalka wax u gaarsiinayaan gargaar. Ceelas la gubay idin qodayaan. Waxaa waaye dadkii soo barakacay, abaarta saameyso, colaad saameyso, shabaab xoolihii ka qaatay guriga gubeen ay wax siinayaan. Marka ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa idin soo marisay waaxda Simad ee xiriirka shacabka iyo bulshada isku xirto. Marka waxaan ka rabnaa in soo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay garab taagan tahay, in adinka u garab taagan, waa garab taagan tihiin. Balan ma tahay? Waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin. Waxaan ka rabnaa in shabaab la diriro, in waxaan ka rabnaa in xogta soo siiyo si aan idinla shaqeynayno oo dhiigga idinku bixinayno, dhiigga idinku shubayno, gacanna raashin iyo ceelas idinku qodayno, in adinkana shabaab soo xoolihii kama qaataan.
Shabaab soo gurigii kama gubin, Shabaab soo ceelasha kama gubin. Bedelkeeda annaga waa Shabaab idinka xoreynaynaa, ceelasha idin qodaynaa, raashina waan siinaynaa. Marka ducadana garab taagnaada, garabna siiya, insha Allah. Annaga waa idin dhimanaynaa, waan idin jihaadaynaa, insha Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMID, waxay gargaar bini'aadamimo ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkii laga barakacay oo dadka ay ka barakaceen. Tuuladan oo keli maaha, tuulooyin badan aan gaarsiinay raashinka.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed uu soo jeedinayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kala hadlay gargaarka degdega ah ee abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xasiloonida dalka. Waxa uu la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay halganka isku dhafka ah ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka wadaan dalkana looga saarayo Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey aragtida madaxweynaha ee la xiriirta dib u qaybinta mashaariicda horumarineed ee ka fulinayaan dalka. Waxa uuna tilmaamay in talooyin iyo soo jeedin madaxweynaha ay ku salaysan tahay qorshahooda, sidoo kalena dardar geliyaan doorka beesha caalamka ee abaaraha. Antonio Guterres ayaa bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xal u helidda duruufaha soo laalaabtay ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey Qaramada Midoobay taageeridda ay siiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku adkeeyey inay sii wadayaan garab istaagooda ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, sida uu faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, isagoona sidoo kale halkaasi ku booqday dagaalka ay ciidamadu ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyneha ayaana sidoo kale waxa uu booqday deegaanka lagu magacaabo Sinidhaqo, halkaasi oo 2 maalin ka hor ay Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa ku helinayay xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan heer federaal, kuwaasoo madaxweynaha ku helinayay socdaalka uu ku gaaray deegaanka Sinidhaqo oo maalmo ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Deegaankaas ayaana sidoo kale waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdana waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada uu ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Mustafa Cali Cadowaad ayuu u mahadsan yahay. Bal markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay xubno cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa u qornayd sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeerarka LR 59 23-kii Sebtembar habeennimadii xalay ahayd oo ay ku beegneed 23-da bishii Sebtembar 2022 magacaabis golaha wasiirada. Waxaana magacaabistaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaa caawa oo taariikhdu ay tahay 23-ka Sebtembar 2022 uu soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 59, kuna taariikhaysan 23-ka Sebtembar 2022, kaasi oo ku saabsan magacaabis xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa shanaad, markuu arkay Kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowladda Puntland, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayo xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: Ba bedel. Waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad loo bedelay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Magacaabid wasiiro. Waxaa Cabdi Faarax Juxa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Waxaa Maxamed Siciid Maxamed Faroole loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland. Waxaa Maxamed Cabdiwaxaab Axmed loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland. Waxaa Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Shiikh Adduunye loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxeexo, uuna saxeexay. Waa mahadsantii.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Dabraani, oo ku dhawaaqayay ee isku shaandheyn uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz. Bal markana dibadda. Tirada dhimashada xanuunka Ebola ee gudaha Uganda oo korortay. Wasaaradda caafimaadka ee Uganda ayaa sheegtay saddex bukaan oo kale oo qaba xanuunka Ebola ayaa u dhintay, taasoo tirada guud ka dhigaysa afar ruux tan iyo markii lagu dhawaaqay in cudurkani uu ka dilaacay horaantii toddobaadkan dalka Uganda. 11 kiis ayaa la xaqiijiyey inay qabaan xanuunkan oo u qabaan Ebola gudaha dalka Uganda. 10 kale oo dhimasho ah ayaa la baaray si loo ogaado inay xiriir la leeyihiin cudurka ka dilaacay Mubende ee galbeedka caasimadda Kampala. Intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2020-kii, cudurkan Ebola ee dalka deriska la Uganda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa uu ku dilay ugu yaraan 2000 oo qaba xanuunka Ebola. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn saake waa inaga inta. Waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, Maxamed Ibraahim Axmedna waa uu farsameynayay, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadanna waa idinla socodsiinayay. Ciddii uu dhaafay waxa isagoo maqal iyo qoraal ay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.